Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaamayaan khayaano qaran haddii uu dhaco heshiis laga galo badda Soomaaliya meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee islamarkaana aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa xilligan waxay eedeyn u jeedinaysaa ciidamada militariga ee dowladda Kenya, kuwaasoo ay ku eedeysay weeraro ay ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa waxa uu ku tilmaamay shaqada baarlamaanka Soomaaliya haatan inay ka wanaagsaneed xilligii uu hogaaminayay guddoomiyihii Jawaari. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaameen khayaano qaran haddii la galo heshiis la xiriira arrimaha badda meel ka baxsan maxkamadda caalamiga, islamarkaana aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka ayaa sheegay haddii wadahadal lagu dhammaynayo buuqa dhanka badda ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in mas'uul ka tirsan dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo shakhsi Soomaaliya matalaya wadahadal uusan ka geli karin, laakiin ay tahay in golaha shacabka la keeno oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya markaasi go'aan uu ka gaaro. Laakiin waxa uu tilmaamay haddii shakhsi Kenya si gaara wadahadal uula galo inay tahay qiyaamo qaran, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono heshiiska iyo wax walba uu sameeyana Soomaaliya wax shaqa aysan ku lahayn.
Taas waxay noqonaysaa khiyaano qaran ay noqonaysaa. Ciddii samaysa khiyaano qaran waaye, waa treachery, waa khiyaano qaran. Waxa waaye badda horta lama cafinayo, lagamana tanasulayo, wada hadalna lama gelinayo saa annaga qabno hadda Soomaali ahaan. Laakiin hadday dhacdo, anything can happen. Haddii wada hadal lala gela ay noqoto, aniga waxaan rajeynayaa 80% 90% ma dhacayso, laakiin in case waxa waaye adduunkan wax walba iska dhici karaa. Haddii ay dhacdo, xaqiiqatan waxa waaye baarlamaanka waa inay soo martaa oo baarlamaanka ama approve gareeya ama uu diidaa. Wixii intaas marsan oo hareer marsan dadkii sameeyey waa khiyaano qaran.
Baarlamaanka muu sameeyeen guddi arrintaas la socda oo ka warqaba oo isha ku haya muu sameeyeen?
So far wax loo sameeyey ma jiraan intaan ka ogahay.
Laakiin xaaladda kor aad kala socotaan?
Xaaladda waa la soconaa, we are watching, we are monitoring, aad baan ula soconaa. Waa hot cake, waa meel culus, laakiin halka shay oo hadda Soomaali haddaan nahay aan ku wada midaysanahay waxaa waaye ciddi dhulkeena laag inaan la qaadan. At least waxaa fiicnaan lahayd dowladda inay tirahdo timingkan ama dib ha noolagu soo dhigo ama hana loo dhigo, marka waqtigaas waxaa schedulekaas waxaa very busy waaye, dalkan loolana ka dhacaya, musharaxiin campaign iyo wax balaaya bilaabanaysa. Marka timingka horta way nagu xadeen, way nagu qaldeen, laakiin with all this waxaan rajeynaya aniga xaqa ma dhumo, always inay anaga kiiskaas badda aan ku guuleysan doono ayaan rajeynaya.
Haddii maxkamaddu ay laba jeer Kenya codsigan dib ugu dhigtay, dowladduna xilli doorasho ay ku aadanayd, ma qabtaa fikirka ah dowladda qudheeda in haddii xilliga aan laga soo hormari karin ayadana dib ay u dhigato?
Absolutely, waa technique ay ka mid tahay taa hadda aan ku dhahayo waaye, waa su'aal fiican waaye. Haddii adiga xilligii timingkii oo waqtigii adkaa ee adiga aad magaratay schedulekaagu 100% busy uu yahay, haddii adiga garka laguu geliyey, adigana waxaa kuu fiican inaad tirahdo war aniga ama dib iigu dhiga ama gadaal hal iigu dhigo, si cayaartii cayaarayan loola cayaaro.
Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya dood xooggan oo dhanka badda ah, waxaana Kenya ay doonaysaa in badda Soomaaliya ay xoog ku qaadato, ayadoo dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa iminka ay taalo maxkamadda caalamiga ah, waxaana doodda ugu badan ay tahay in Kenya ay doonayso wax walba in lagu dhammeeyo wadahadal, inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay horey u sheegeen in aan wadahadal laga geli doonin badda Soomaaliya iyo weliba wax walba oo Soomaali ay leedahay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa la sheegayaa inay eedeyn u jeedisay militariga dowladda Kenya weeraro ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heleen caddeymo buuxa oo ku saabsan shan weerar oo militariga Kenya si cad ugu burburiyeen shirkadda ugu ballaaran dhanka isgaarsiinta Soomaaliya ee Hormuud. Guddiga khubarada ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaa sheegay in hal weerar oo dhacay 2018-kii lagu dilay laba qof, iyada oo militariga Kenya uu beeniyey ku lug lahaanshaha weerarkaasi. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa sheegtay in tiirarkeeda isgaarsiineed ee ku yaalla gobolka Gedo la weeraray 10 jeer labadii sane ee lasoo dhaafay, iyaga oo ku eedeeyey weerarkaasi militariga waddanka Kenya. Warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in Kenya ay aaminsan tahay baabi'inta tiirarka isgaarsiineed ee Hormuud ee ku yaalla xaduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka hortagi karto qaraxyada loo isticmaalayo signalada taleefanada mobiliska ah. Sida uu warbaahinta gudaha u sheegay sarkaal ka tirsan shirkadda Hormuud, waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay haystaan dad ku nool 200 oo kilomitir square, kuwaas oo ay saameeyeen burburkii xarumihii isgaarsiineed ee ku yaalay dhowr degmo ama dhowr tuulo oo ku yaala gobolkaasi. Laguma soo qaadin dhibaatooyinka dhanka isgaarsiineed ee militariga Kenya ku hayaan isgaarsiinta Hormuud ee gobolka Gedo shirkii jaraa'id ee sida wadajirka ah ay u qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhacay magaalada Nairobi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shaqada baarlamaanka Soomaaliya ay wanaagsaneyd waagii uu hogaaminayay guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Nin xoog yaroo maarta xaasna ku xiriiro ayaa xabad kabriida loo xiraa, nina intuu xado xasaysaha wuxuu xaabsadaana waa xalaaltii la sheegi jiray ya.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka, waxauna soo qabtay xilal kala duwan oo ah wasiir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii doorka xooggan ku lahaa in baarlamaanka laga horwareejiyo guddoomiyihii golaha shacabka ee ugu dambeyn xilka iska casilay, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iminka wuxuu tilmaamayaa in weli jugjug meeshaadi joog arrintu ay taagan tahay oo cadaalad darradii ugu darnayd weli golaha shacabka ay ka dhex jirto, haddii ay noqon lahayd hanaanka awood qaybsiga golaha shacabka, qaabka kulamada baarlamaanka ay u dhacaan iyo maamulka golaha shacabka intaba, oo dhammaantoodba uu ku dhaliilay inay yihiin kuwo aan wanaagsanayn ooba ka sii liita xilligii guddoomiye Jawaari xilliga hadda la joogo.
Baarlamaankii guddiyadiisa waxay noqdeen guddiyo aanan isku hagaagsanayn oo aan isku toosnayn, oo markii horeba lagu dhisay jaantaar rogan oo cadaalad dara lagu dhisay, oo aan yacni nidaam beeleed baa meel waliba annaga, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha shacabka iyo hay-adaha dowladda ay ku dhisan yihiin. Ma rumaysanaysaa? Dhowr jeerna waan sheegay, guddiyada baarlamaanka waa 15. Beel weliba waxay xaq u leedahay shanta beelood guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Beelaha haysto afar, beelana guddoomiye hal ma haystaan. Aniga kula hadlayo toddoba kursi baan ku leenahay. Guddoomiye guddi waana loo quuri waaye, guddoomiye ku-xigeen guddi waana laga baloogay. Waxaa guddoomiye guddiga joogtada ku jira ah dad laba kursi haysta, dad hal kursi haysta, dad saddex kursi haysta. Ayu cadaalatin hada wa ayu nidaamin barlamaniyin hada? Raalli bay ka yihiin dadka wax caaradayo cadaalad darada hoostooda taalla ee ayaga ay baarlamaanka ay ka tirsan yihiin ma arkayaan indhahooda, oo waxay raalli ka yihiin dulmiga lagu samaynayo beelaha kale ee ayaga la midka ah oo dadkooda ee ayaga sidaa loo dulminayo raalli bay ka yihiin.
Waa fahmay professor, waxaan u fahmay cadaalad darradii xilliga Jawaari jirtay ee Jawaari loo buriyey ilaa weli way jirtaa.
Way taagan tahay iyadoo geesa dhaadheer, ma garataya? Maxaa kaloo kuu sheegayaa walaalow, anaga xildhibaanka xuquuq ka maqan oo weli aanan aad moodidba inay ayaga ka indhasaaban yihiin. Horta xildhibaanku yuu matalaa?
Doorasha deegaankiisa.
Doorasha deegaankiisa iyo dadkii isaga markaasi magacooda isaga la yidhi dadkaasaad mashishaa oo reerkaasaad adig u fadhidaa, reerkiisa lagalama tashto.
Dadkiisii iyo deegaankiisii wixii looga baahan yahay haddii qaarkood ayaga ee lagu tixgeliyo oo ayaga kuwaanan lagu tixgelinin inay ayaga deegaankaasi ka soo jeedaan. Baydhaba maanta aniga deegaan doorashadayda ay tahay, waxaa laga yaabaa inay aadaan ergo oo baarlamaanka ka socdo Baydhabo, aniga layga tago oo nin aanan deegaan doorashadiisii Baydhabo aanan ahayn dayaaradda horta ka saaran yahay, ma garta ya? Okay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, maamul baa loo dhisayaa, dad baa la magacaabayaa. Afgooyan ka soo jeeda ka sii hoose, waxaa laga yaabaa inaan laygala tashan. Darajo ciidanaa la bixinayaa ama xil baa dad loo magacaabayaa, aniga dadka aniga aan matalo tala kuma lihi.
Yaa la dhalishaas?
Waxaa iskale dadka ee magacaabaya ama ee samaynayo waxa ayaga og yuu matala xildhibaanka. Haddaanan reerkii asaga matalaya lagala tashanaynin, deegaankii asiga ka soo tirsanaa aan lagala tashanaynin, ee xuquuqdii ayaga ay lahaayeen hadduu ka hadlo aan la dhegaysanaynin, dadna ayagoo tubay tubay iska haysto oo wax yaro oo ayaga ay ka maqan yihiin oo aanan soo qaadqaadis lahayn ayay la taagan yihiin mikrofoonada. Dadna waxaadba moodaa in layska ilaaway aanba liiskaba ku jirin oo ayaga weli ku samrayo dowladnimo un haddiiba la heli karo oo sabirkaana loo qaato inay nacsan yihiin.
Labadii toddobaad ee la soo dhaafay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wax shaqaa ma uusan qaban, fasaxna kuma maqna. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamida, waxaan idinku dhaafeynaa aniga saaxiibadii warka igala qayb galay dhammaanteedoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.